Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Julay sanada 2021. Qodobada xiisaha badan iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qadka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti oo la xiray iyo cidda xirtay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa Ingiriiska iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis cusub oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Muxuu ku saabsan yahay kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan UK ee ka dhacay London? Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dowladda Mareykanka oo lacag ku dhow 200 oo milyan oo horleh ugu deeqday Soomaaliya. Haddaba lacagtaasi maxaa lagu qaban doonaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xaalka magaalada Kismaayo iyo lacag badan oo la geeyey doorashada maanta dhaceysa, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Inu ku bilaawno. Madaxweynaha gobolka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in la xanibay waddo muhiim ah iyo qad tareen ganacsi oo halbowle ah oo isku xiray magaalada Addis Ababa iyo dekedda magaalada Jabuuti. Waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka Reuters. Wadadan ayaa ah midda la mariyo inta badan badeecadaha la gaarsiiyo 110-ka milyan ee qof ee ku nool dalka Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa wax jawaab ah ka bixin arrintaasi. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in wadada iyo qadka tareenka ay xanibeen koox dhalinyaro ah oo ka dibadbaxaya weerar dhacay dhowaan. Dowladiisa ayaa sheegtay in maleeshiya ka tirsan gobolka dariska la ah ee Canfarta ay weerareen magaalo ay degan yihiin Soomaali badan oo ay bililiqaysteen xilli uu dib u soo cusboonaaday muranka xuduudka ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan furno qadka tareen iyo wadada, ayuu madaxweyne Mustafa u sheegay Reuters oo uu fariin qoraal u diray. Waxaanu wada xaajood kula jirnaa dhalinyarada iyo dadka, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray. Dhanka kale, afhayeenka kooxda TPLF ee la dagaalanta Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay ku sii siqayaan jiha kasto, isla markaana aysan jirin cid is hor istaagi karta. Waxaa Itoobiya ka socda abaabul ka dhan ah TPLF xilli uu dagaalka ka socdo waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool Tigray. Waxaa arrintan ay daba socotaa digniin dhowaan soo baxday oo ah in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigray ay wajahayaan xaalad macluul oo halis ah kadib muddo 9 bilood ah oo dagaalka halkaasi uu ka socdo. Muddo 9 bilood ah ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dagaalada ka bilowdeen gobolkaasi. Dagaalka waxa uu ku bilowday markii dowladda ay qaaday howlgal ay ku tilmaamtay dib u soo celinta kala dambeynta, kaasoo isu beddelay dagaal xooggan oo lala galay fallaagada TPLF, isla markaana ilaa hadda socda. Labada dhinac guulo ayay sheeganayaan xilli ay u muuqato in dagaalka uu sii baahayo. Waxaa jirta cabsi ah in dagaalku uu ku baaho gobollada kale ee dariska la ah Itoobiya. Waxaa haatan ka socda abaabul iyo ciidan uruursi ay wadaan maamulada, kaasi oo ka dhana TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa iyana diyaargarow xoogan gashay, waxa ayna ballan qaadeen in gobollo iyo deegaano badan ay ka qabsan doonaan ciidamada kale ee Itoobiya. Dad aad u badan ayuu saameeyey dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan weli ku guuleysan inay soo afmeerto xoogaga Tigray. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Muxuu ku saabsanaa kulan ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan UK kaasi oo ka dhacay London? Waxaa kulan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku wada yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi kale oo caalami ah. Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay Horumarinta mashaariicda waxbarashada Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda taakuleynta waxbarashada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadahadalkaas uu guul kusoo dhammaaday, la iskuna afgartay qodobadii la isku soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo uu uga qeybgalayo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta. Dhanka kale, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ku dhaqan. Waa sidee xaalka Kismaayo iyo doorashada maanta ka dhaceysa? Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ayaa qaatay shahaadada musharaxnimadooda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa guddoonsiiyey shahaadada qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee lagu wado in doorashadiisa ay ka bilaabato Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Julaay 2021. Jubbaland ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee hirgeliya doorashada 2020-2021. Dhinaca kale, warar la helayo ayaa sheegaya in lacag badan la geeyay Kismaayo oo kuraasta xildhibaanada la doonayo in musharaxiinta ay isku soo saaraan. Inta badan murashaxiinta shahaadada la siiyey waxa ay u badan tahay inay guuleystaan maadaama saaxiib dhow la yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ay ka hadashay liiska xubnaha murashaxiinta golaha aqalka sare ee Jubbaland, iyada oo ka hor timid sideedda xubnood ee uu soo saaray Axmed Madoobe, waxayna sheegtay in saluug ay ka muujinayaan in hal gabar oo keliya ay kasoo dhex muuqato murashaxiinta u tartamaya afarta kursi ee la shaaciyay musharaxnimadooda. Ingiriiska iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Boqortooyada Ingiriiska oo xoojinaysa ka hortagga argagixisada iyo taageerada militari ay siinayso Kenya, iyadoo labada dal ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo iskaashi dhanka difaaca oo 5 sano ah. Xogayaha iskaashiga UK iyo xogayaha gaashaandhigga Kenya ayaa kala saxiixay heshiiska intii ay ku guda jireen booqashadeeda London dhowaan. Heshiiska ayaa u suurtagelinaya labada dal inay sare u qaadaan isku duwidda dadaalkooda wadajirka ah ee lagu horumarinayo amniga gobolka Bariga Afrika oo ay ku jiraan la dagaalanka Al-Shabaab. Boqortooyada Ingiriiska iyo Kenya waxay horeyba si joogto ah uga wada shaqeeyeen ka hortagga khatarta Al-Shabaab. Kaliya ma ahan tababarada, laakiin sidoo kale wadaagga macluumaadka iyo hababka cusub oo kooxda Al-Shabaab dhaqaale ahaan lagu bartilmaameedsado, ayaa lagu yiri qoraalka heshiiska. Ciidamada Ingiriiska waxay gacan ka geysanayaan tababaridda in ka badan 1,100 oo askari oo Kenyaan ah sanad walba ka hor inta aan loo dirin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya (AMISOM) si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Saxiixa heshiiska wuxuu yimid 6 bilood kadib markii labada xoghaye difaac ay ku kulmeen Nairobi, iyaga oo ku gaaray heshiis cusub oo xoojinaya wax ka qabashada Al-Shabaab iyo khataraha kale ee la wadaago sida dambiyada internetka iyo tahriibinta dadka. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa lacag ku dhow 200 oo milyan hor leh waxa uu ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday gargaar bani'aadinimo cusub ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha dalka iyo kuwa qaxootiga ku ah qaar ka mid ah dalalka dariska. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ku biirinayso lacag dhan ku dhowaad 199 milyan oo dollar kaalmada bini'aadinimo ee sanadkan ugu deeqday shacabka Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isu biirsadeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin sanado badan oo cunto yari ah, qalalaaso iyo abaaro iyo fatahaado soo noqnoqday, taasi oo ugu sii darsantay saameynta COVID-19 iyo ayax dhowaan ku habsaday dalka. Deeqdan lacageed ayay dowladda Mareykanka dadka Soomaaliyeed u sii marsiisay Wakaaladda Horumarinta Caalamiga ah ee dowladda Mareykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxa ay tani ka dhigan tahay in guud ahaan sanadkan 2021 ay dowladda Mareykanka ugu deeqday dadka Soomaaliya lacag dhan 408 milyan oo dollar. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in lacagtan lagu caawin doono dad gaaraya 6 milyan oo Soomaali ah oo hadda u baahan gargaar bani'aadinimo. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha dalka iyo ku dhowaad nus milyan qof oo qaxooti ku ah xeryaha qaxootiga ee dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.